إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه بالقول والعمل. Walaalayaal, barnaamijka aan doonayna inaan ka hadalna maanta waxa uu yahay, maanta oo maalin Arbaca ay tahay, waa barnaamijka ciwaankiisa aad aragtaan oo ah diinta iyo daawada. Barnaamijkaas diinta iyo daawada ciwaankiisa uu yahay ee la magac baxay waxa weeyaan qofka insaanka ah inuu dawada ka raadiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shifaa weeyaan. Maadaama kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Alla subxaanahu wa tacaalana uu leeyahay: maa faradna fi lkitaabi min shay. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kagama aanaan tegin buu leeyahay. Bimacnaa wax walba kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku xusayin. Ummaddu waxay bashar u tahay oo islaamkaasi uu islaam u yahay awalan inaad aaminto Ilaahay jala wacala. Nacam, Allah jala wacalaa isaga ayaa midka caafimaadka bixiya, isaga ayaana midka xanuunka keena. Ilaahay jala wacalaa gayrkii wax lama weydiisan karo. Liajli waxa aan barnaamijkan ciwaanka u siinay waxa uu yahay nafta mu'minadda inay aaminto inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaato, Alle subxaanahu wa tacaala inay jeceshahay. Waayo caafimaadku waa shay ghaaliya. Qof kastoo annaga naga mida waxa uu jecel yahay cumrina Ilaahay inuu siiyo, cibaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu daro, camalkiisana uu ahaada mid maqbuula cinda rabbi alcaalamiin, wakadalika inuu yahay qofkaas maxay? Qof caafimaad qaba. Qof maxay? Caafimaad qaba. Liajli haada ayaa waxa weeyaan barnaamijkan diinta iyo daawada wuxuu ku salaysan yahay waxaa shareecada islaamka ay u taqaanaa maxay? Alruqyatu sharciya. Nacam, waxa weeyaan isku daaweynta kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi afdal asalaati wassalaam, oo si saxa loo fahmo, oo si maxay? Si saxa waxa weeyaan loo fahmo. Hada huwa almatluub, qofka insaanka ah inuu Ilaahay jala wacala intuu u dhowaado oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu isku xiro oo uu og yahay meesha uu ka raadinayo maxay? Caafimaadka meesha uu ka raadinayo. Ikhwaanii wa akhawaatii fillah, barnaamijkaas sidaas ah ee sidaa u qiimaha badan ee sidaa u wanaaga badan, ma in Ilaahay jala wacala gayrkii aan dawo u raadsanaa? Nacam, mase waa inaan Ilaahay subxaanah wa tacaala isku xirno? Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad fiiriso, nacam, wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ambiyada Ilaahay jala wacala ay u calaacali jireen, arrintooda Ilaahay jala wacala bay u dhiiban jireen. Ma arkaysid nebi laleeyahay islaam fooxise ayuu u tegey, ama oday fooxiye ayuu u tegey, ama Hindi saaxiruu u tegey, ama Nigerian saaxiruu u tegey, arki maysid. Ummaddu marka ay kitaabkii Ilaahay siiyey ay ka fogaato oo tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka fogaadaan, oo qofku keligii isaga inuu noqdo qofkaasi qof jasiirad ku xiran, nacam, qofkaasi markaa waa inuu ogaadaa shaydaan buu qofkaa u xiran yahay. Waayo camalkaagii fiicnaa ee Alla subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaan lahayd, waayo Alle muxuu leeyahay: Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Camalkaa fiican waxa kaa hortaagan inaad aado waa shaytaan. Shaydaan baa cadow kugu ah. Nacam, waayo shaydaanku iyo naftu waxay ka midaysan yihiin baa jirta. Naftu inta badan hawaday jecesha, in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane. Ina nafsa la amaaratun bisuu'i ila maa raxima rabbi, buu Alla leeyahay. Nacam, naftu waa mid xumaanta farta oo xumaanta qofka u jiida oo xumaanta qofka u dhoweysa oo la jeclaata, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Liajli hada, walaalaha muslimiinta fi lcaalami ku sugan, kama hadlayna keliya kuwa nala jooga Yurub ama Ingiriiska, laakiin waxaan ka hadlaynaa xataa inta naga baxsan. Qofku marka ay musiibo ku timaado ama marka ay dhibaato qofka ay ku timaado, xaggee baa loo baahan yahay qofka inuu aado? Meeshuu aadaya waa xaggee? Xaggee buu qofka camalka wanaagsan ka raadinaya? Nacam, se miyaad is leedahay adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeestay oo Ilaahay khayrkii u jeestay oo dawo ka raadiyey, nacam, haddana inuu Ilaahay caafimaad ku siinayo? Laa, laa alfa kala. Limaada? Markii hore jid khaldan qaaday. Liajli hada, insaanka waxaa looga baahan yahay waxay tahay, war markay musiiba ku haysato ama uu xanuun kugu habsado, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala salaadii aad ku carartaa, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad ku carartaa, qiraa'at alqur'aan waa inaad ku carartaa, nacam, qiyaamu leyl waa inaad ku carartaa. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, inaad duxadaada salaatu duxa inaad intaad tukato Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido, asadaqa inaad ku cararto. Laakiin imagine marka adiga aad tidhaahdo waxaan aadayaa anigu, nacam, Allah subxaanahu wa tacaala hayrkii baan aadaya, markaad tidhahdo ka war maxaa dhacaya addoonkii Ilaahayow? Dabcan waxaa dhacaya awalan Ilaahay caradiisa inay kugu dhacdo. Waayo Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamadi sala allahu alayhi wasalam. Adigoon ogeyn ayaa diinta Islaamka ka baxday, ama adigoo og baa diinta Islaamka ka baxday. Nacam, arrintaasi ma arrin sahlan ba? Arrintaasi ma arrin ciyaara inaad intaad Ilaahay ka tagto fooxiye ama faaliye ama saaxir inaad intaad u tagto aad diintaadii aad gadato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladii Nabigu sala allahu alayhi wala aalihi wasalama uu u soo dhiibay oo ahayd maxay? Alcibaadatu lilahi waxda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliga in cibaadada loo barax tiro, inaad waxa weeyaan aad midig iyo bidix aad ka soo geliso maxay? Wuxuusan Ilaahay subxana wa tacaala raalli ka ahayn. Addoonka Ilaahayow, waa inaad ogaataa ambiyada Ilaahay marka ay dhibaato la soo daristo ma aysan aadi jirin qowmkii waktigaa loo soo diray joogay, may aadi jirin. Ilaan suxaraa ku jirtay, faaliyaal baa ku jiray, kuwa xidigaha ka faaliyaa ku jiray, kuwa dhulka jeexjeexaa ku jiray. Nacam, maysan aadi jirin. Wa Ayuuba id naadaa rabbah, Nabiyullaahi Ayuub baleeg, id naadaa rabbahu, Alle ayuu u dhawaaqay. Muxuu Alle ugu dhawaaqayaa Nabiyullaahi Ayuub? Wuxuu Ilaahay ugu dhawaaqayaa, nacam, danta uu leeyahay Alle agtiisa unbay ka furi karaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayrkii kama furi karta arrintaas. Arrinta waa arrin caafimaad weeyaan. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Bal hadda fiiri, nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fastajabna lah, waanu ka ajiibnay. Ha, arrintaa fiiri, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga Ilaahay uu weydiistay, Alle subxaana wa tacaala wuu ka ajiibay. Nacam, dhibaatadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oga cabanayana Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka qaaday. Allahu akbar, maa sha Allah. Insaanku marka maxaan u baahnay? In badanoo annaga naga mida sariiro saaran, in badanoo annaga naga mida, nacam, ayaa isla hadla, in badanoo annaga naga mida ayaa guryaha xirtay, ilmo fara badan oo ilmaha iyagii ka mida ayaa qolalka mugdiga a jecel. Waxay jecel yihiin inay qolalkooda hoosta ka xirtaan, inay qabaystaan ma jecla, inay qof la hadlaan ma jecla, communicationka isaga iyo waalidkii ka dhexeeya ma jecla, iskuulka inuu aado ma jecla, banaanka inuu aado ma jecla. Ilmaha noocaasa Marka intaad dhakhaatiir kula cararto, aad markaad adduunyada soo dhammayso oo qarash fara badan uu kaa baxo, ayaa waxaad odhanaysaa waxaan doonayaa bal walaalayaalow inaan qur-aanka tijaabiyo. War qur-aanka ilahay lama tijaabiyo dee. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shifaa, lama tijaabiyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, waxyaalaha aan u baahannahay inaan naftayada ka saxno waxaa ka mida kaniinka waad aaminsanta, laakiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga sala allahu alayhi wasalam dawada ku sugan, nacam, waad ka warwareegeysa. Marka aad u soo baahatana waad tijaabinaysa, marka aad u soo baahatana wax qaaliyu kula yahay, wax aada qaali u ah ayuu kula yahay. Laakiin dhakhaatiirta iyo kaniinka iyo appointmentiga lagu samaynaya wax fudud bay kula tahay. Waa waxyaalaha aan u baahannahay naftayada inaan ka saxno. Liajli hada waxaan leenahay ummaddan ku baaba'day inay suxarada u tagaan oo shayaadiinta looga kitaab furayo oo la odhanayo garamaantiina noo keena, oo la odhanayo ilmaha dhashay sarwaalkiisa keen, gurigaasoo ilmahaaga kama cararo, haa, sarwaalkiisa keen. Yaa cajaban, talo maxaa lagu falayaa? Ama garankiisa keen, inuusan guriga ka bixin baanu kuu ballan qaadayna. Asu'aal, ilmahaaga adiga waxaad doonaysa inuu guriga dhex fadhiyo, haddana bashar baa tahay oo waad nici doonta. Waayo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay maxay? Dhaqdhaqaaq inuu socsocdo. Waxaadna ogaataa ilmahaaga waxa lagu fariisinaya adiga aadan awoodi karaynin ee ninkaa u awoodo inuusan qur-aan ahayn, inuusan ahayn dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuusan ahayn sunna nebi sala allahu alayhi wasalam, laakiin uu yahay waxa adiga aadan awoodin inuu yahay qofka inuu qof shayaaiin la shaqaysta uu yahay, qof saaxira inuu yahay, qof Ilaahay ka fogaaday inuu yahay. Waxa garankiisa uu ku weydiinayo, qof uu ku weydiinayo sarwaalkiisa, oo uu ku weydiinayo maxaan ku idhahdaa ii sheegay gabadhaasi dharkay xiranayso uu ku weydiinayo inay tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala looga kufrinayo oo looga gaaloobayo inay tahay inaad ogaataa lagaa rabaa. Waayo anta bashar, xagee buu ka keenay qofkan awooddaas? Markaasay weliba sadiqayaan oo ay rumaysanayaan oo weliba lacag ciiddaa ka badan ay ku bixinayaan. Yaa subxaana Allah, dadkii waaweynaa mashaakilkaas iyo dhibaatadaas ayaa haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wadhaakiriina allaha kathiira wadhaakiraat, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa ee rag iyo dumarba leh dikriga Ilaahay. Ilahay wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Adduunyada haddaad wareegto, meeshaa doonta adduunyada soo mar, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn oo qalbiga qofka bini-aadanka aqaboojiya soo heli maysid. Ma acdama haada, maxaa ka weynin badan taas? Maxay tahay caafimaadka ka weynin badan qofka qalbigiisa in uu dego? Waxa ka weyninka badan ee ka fiicnaanta badan ee ka caafimaadka badan ee ka khayrka badan muxuu yahay? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Liajli hada dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qalbiga qaboojinaya meeshaad samayn lahayd oo aad u carari lahayd oo aad ehel ka dhigan lahayd oo aad saaxiib ka dhigan lahayd, markaad u tagto oday Hindi oo meel fadhiyo saaxiro alle ka gaaloobay, ama Nigeriyaan saaxira, ama Ganay saaxira, ama Soomaali saaxira aad u tagto, naftaadii waad halaagtay. Hal midna iga dhegayso, qofka saaxirka aad u tegayso ee aad danta ugu tegayso waa inaad ogaato qofkaasi danta aad ka leedahay inta uusan kuu samaynin. Hadalkaa si fiican u dhuux, adiga ayaa kow ah qofka la sixrayo. Qofka kow la sixrayo waa adiga. Laga ogowna saacadda laga bilaaba customer joogta ayaad noqonaysa, awood aan lahayn, aan hadli karin, aan waxba sheegi karin. Nacam, qofkaa ku sii socda, xoolihiisa ku wada, dhaqaalihiisa ku wada, jugjug halkaaga joog weyaan. Marka wax adiga kuu soo kordhay haba yaraatee ma jiraan. Gacantaada iyo cagtaada iyo xoolahaaga iyo caqligaagaad waxaad ku doonatay wax naftaada halaagaya Oo qoyskaaga halaagaya, oo ilmahaaga halaagaya, oo zawjkaaga halaagaya, oo adiga ku halaagaya, oo diintaada halaagaya, oo mustaqbalkaaga halaagaya. Su'aal huna waxay tahay marka, maxaa taas ka soo horjeeda oo opposite ku ah? Waxaa ka soo horjeeda qalbigaaga inuu qaboobo. Waxaa ka soo horjeeda wuxuu Alle kuu sheegay oo aad fuliso. Waxaad ka soo horjeeda gacmahood kor u taagto Alle uu kaa ajiibo. Waxaa ka soo horjeeda caafimaad taama inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo. Alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Qalbiga waxaa qaboojiya oo dejiya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kow waa qalbigii. Waxaa ka soo horjeeda caafimaad. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin baa ka soo horjeeda. Waxaa ka soo horjeeda aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala isna uu leeyahay maxay? Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daacin ida dacaan. Gacmahaad kor u taagtay soo ma ahan, Alle subxaana wa tacaala diyaar buu ku yahy, waa kaa aqbalaya ducadaas. Waxaa ka soo horjeeda udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalaya. Xanuun baa ku haya, imtixaan baa kugu dhacay, ilmahaagii baa imtixaan haystaa, ninkaagii baa imtixaan haystaa, adigu imtixaan ku haystaa. Jidkeed maraysaa? Waxaad maraysaa jidkaas caafimaadka leh, waxaad maraysaa jidka khayrka uu ku jiro, waxaad maraysaa jidka Alle kugu xiraya, waxaad maraysaa jidka jannada Ilaahay ku geynaya, waxaad ka fogaanaysaa jidka qodxaha leh ee cadaabka Ilaahay ku geynaya, ee shayaadiinta ay fadhido, ee kuwa shayaadiinta saaxiibka la ay fadhiyaan. Kaas ayaad ka badbaadaysa. Walaasha muslimadda iyo walaalka muslimka ahow, Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam: waandir cashiirataka alaqrabiin. Dacwadii koowaad oo nabigu sala allahu alayhi wasalam u baxo u qaado waxay ahayd ehelkaaga u dig. Hal lanaa, mala haysanaa dad ehel noo ah? Haa, waa kuwa tawxiidka Ilaahay aan ku walaalownay, ee luqadda aan wadaagno, ee jismiga aan wadaagno, ee caqiidada aan wadaagno, ee dhulka aan wadaagno, ee lisaanka aan wadaagno weeyaan. Waa kuwa digniintayda ay ku socoto, ee qaraqa Yurub ku qarqamay, ee adduunka dacaladiisa kale ku faafsan ee ku dhibaataysan. Kuwaasaan waxaan leenahay, dhib kasta iyo imtixaan kasta oo ku soo mara waa inaad ogaato meesha keliya loo carari karaya inay tahay rabbu hada alkown, Ilaahayga dhulkan iskale iyo adduunkan. Kaas ayaad u carari karaysaa oo keliya. Laakiin jidka kale kaa ka horeeyay aan kuu sheegay waa jidka musiibada, iyo inta musiibada la socota, iyo inta musiibada saaxiibka laa, iyo inta Alle ka fogaatay, iyo inta Alle ku kufriday, iyo inta Alle ku caasiday, iyo inta ahlu macaasiga ah jidka ay fadhiyaan weeyaan. Haddii marka kaa aad marto, nacam, hadda waxa weeyaan markaasi khaladka adigu dhankaaga ka yimi. Nabigu sal ly slam wuxuu lahaa: wallahi low taclamuuna maa aclam, waxa aan ogahay haddii aad ogaan lahaydeen, ladaxiktum qaliila, in yar baad qosli lahaydeen, walabakaytum kathiira, in badanna waad ooyi lahaydeen. Liajli hada waxaan idin leeyahay, barnaamijkan diinta iyo daawada inta aanu ku guda jirnay, waxa aan la kulannay ee aanu aragnay aan la kulanno, haddii aad ogaan lahaydeen, nacam, in badanoo annaga naga mida Hindi faa'iide kamaysan raadiyeen, dad saaxiriina oo shayaadiin la shaqaysto xoolahooda kuma ay bixiyeen, aswaajtooda oo raggooda ah ma aysan sixreen, ganacsatadooda ma aysan sixreen, ilmahooda guriguu ka soo daahaa oo habeenkii wakti dambuu yimaadaa ee waxaan rabaa inuu guriga jooga saaxir oguma ay tagteen. Laa wallahi laa. Liajli hada waxaan idin leeyahay, caafimaadka gacanta Ilaahay buu ku jira. Qur'aanka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaana laga raadiyaa. War joojiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala gayrkii inaan dawo ka raadino. War joojiya dadka suxarada ah ee xiriirka aad la samaynaysaan, joojiya. War joojiya ilmaha jeelka ku jira, ninka Hindiga ah ee intuu kaa qaata lacagta ku odhanaya.
Gurigaagu caawa kuugu imanayaa isaga oo dadka jeelka ilaalinaya iyo kuwa waxa weeyaan askarta ah iyo kuwa booliiska ah iyo kuwa maxaakimta fadhiya, midna ilmahaaga aysan arkin. Guriguu kuugu imanaya, waa laguu soo saaraya. Atusadiqiina haada? Ma waxaad rumaysanaysaan oo qalbiga geli kara caqliga bini aadamkaa taasi? Se qofkani haddiiba sidaa isagoo uu yahay, caqligaaga ma isweydiisay muxuu kaa doonayaa qofkan? Mu bangiga maxaan ku dhaha, Bank of England inta uu arrintaa iska samaysto, muu lacagtiisa soo daldasho oo uu soo qaato guriga soo dhigto isagoon la ogaan? Muxuu oga baahan yahay 100-ka pound iyo 200 ee pound adiga aad siinayso? Hada huwa su'aal mantiqa caqliga a weeyaan. Ilmaheena caafimaadkooda wuxuu ku jiraa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inaan dawo kala raadino. Kuwa caqligoodu uu sida khaldan u fakero, nacam, waxay ka fakarayaan wax qofka caqligiisa uusan ka fakerin. Nacam, laakiin taas ma aha qasdigayagu. Qasdigayadu ma aha dad inay na soo wacaan oo na soo raadiyaan, ma aha. Laa wallahi, laa, maya. Laakiin qasdigayaga wuxuu ummadda dacwada mas-uuliyad baa naga saaran. Mas-uuliyadda naga saaran waxay tahay khaladka in looga digo, wanaagga iyo khayrka iyo caafimaadka iyo nuurka halka uu ku jirana ummadda in loo sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u leeyahay? Ummaddani digniin bay u baahanta ahay, digniin bay u baahanta. Waxyaalaha lagu sugan yahay waa waxyaalo aad iyo aad iyo aad khatiir u ah. Addawaa kitaabka Ilaahay bay ku jirta. Ma isqoonsatay? Culays maad dareentay? Dhibaato maad aragtay? Ilmaha kaa xanuunsan? Ma adigaa xanuunsan? Nacam, kitaabka Ilaahay dawada ka raadi. Dhakhtarka waa tegi kartaa, laakiin hadalka aan diidanaa wuxuu ahaa inaad Qur'aanka Ilaahay ka hormariso oo hadhowna aad tidhaahdo Qur-aankan tijaabo, inaan Qur'aanka tijaabiyaan rabaa. Haadii kelmadani waa kelmad aad iyo aad khatar u ah weeyaan. Qur-aanka Ilaahay lama tijaabiyo, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa hadalka Ilaahay subxaanah wa tacaala weeyaan. Hadalka Ilaahay tijaabo ma galo. Waa inaad rumayso Qur-aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala, aada isku akrido, lagugu akriyo inuu dawo yahay, sidiisa inaad u rumaysaa lagaa raba. Dawada way kaa daahi kartaa. Nacam, inta Qur-aan lagu saaro oo lagu saaro oo lagu saaro oo lagu saaro baa marka ugu dambaysa ad ku caafimaadi kartaa. Aan joojina degdega iyo cajalada. Qur-aan baa la saarayo ma caafimaadin shiikow. Laa, maya, caafimaadka Allah haya, Ilaahay baana Qur'aankiisa kugu daweynaya. Qofku waxba ma hayo. Su-aashayda kale waxay tahay, nacam, qofku hadduusan aqoon, khibrad ruqya sharciya uusan lahayn, sidee buu dadka Qur-aanka u saaraya? Nacam, qofkaas waa inuu yidhaahdaa Qur-aanku waan ku saarayaa, waa Qur-aanka Ilahay, waa dawo, dhib ma leh. Lakin qofku waa inuu yaqaanaa qawaacidda uu ka duulaya ruqyada, maxaa u banaanaya, maxaan u banaanayn. Maxaa qofkani haddii mathalan oo kale uu ku yidhaahdo qofkan anigu ma seexdo, waan dhididayaa, nacam, waa naxayaa, waxa weeyaan jirkayga nabraha ka soo baxaya, waxa weeyaan maxaan ku yihahdaa timahayga daadanaya, jirkayga uu iska ruqruqayaa, nabar baa soo baxaya, wuu noqonayaa. Nacam, dadka Qur-aanka dadka saaran aan weydiinaya, maxay tahay calaamadaha? Maxay yihiin? Maxay yihiin calaamadahaas? Yani jaanibkeen dhinaceen aadin karnaa calaamaadkaas? Inuu ka jawaabi karaa la rabaa qofku. Marka markuu intaa kuu sheegay qofku, maxaad dhahaysaa? Qur'aan baan ku saaraya. Waa inaad og tahay su-aalahan lagu weydiiyey qaabkee intay geli karayaan. Wax walba category bay leeyihin, intay aadi karaan su-aalahan? Ma caynba, ma sixirba, ma jinba? Nacam, maxay calaamaadka? Ilan kutub baa waxaan laga qoray, waa masaa'il diiniya oo laga hadlay, ruqya sharciya. Waa inuu qofka og yahay taas. Qadiyaddu ma aha qadiyad iclaam oo ii dhaha ma aha, ama i arko isoo wacdo ma aha. Laa, qadiyaddu taa way ka goweynta. Waxaan leenahay marka Allah subxaanahu wa tacaala waad arkaysaa muxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Nacam, dawadaas qalbigaaga murug baa kugu furan, walwal baa kugu furan, warbahaar aan la koobi karin, naxdin joogtaa, cabsi baa kugu taagan. Nacam, maxaad odhanaysaa? Emergencygan wacanayaayo karin baan rabaa in la siiyo. La, La, kaniinka walwal ma qaado. Waxa keliya qofka qalbigiisa dejiya waxa weeyaan waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Hada huwa sawaab. Barnaamijkan marka diinta iyo daawada waa barnaamij musalsal ah, isagoo musalsal ah oo muxaadaraadkaas leh oo ummad badan aan doonayna intay maqlaan inay ka faa'iidaan. Nacam, iyo maca waxa weeyaan dawadiisiyo iswata way insha Allah. Bal inka aan ka jawaabo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo. Walaalo, waan xanuunsanaya, waan xanuunsaday. Markaa madax waxaan yeeshay, in badan baan xanuunsanayay, madax xanuun, jidh xanuun, wax xanuuna fara badan, jidh xanuun iyo madax xanuun iyo wax noocaas oo kale ah. Iminka madax waan ladanahay, se waxaan yeeshay jidhkayga aad moodeysaa wax dab oo kale inay ordayaan oo kulul oo kale. Marka walaalo ma
Horta Ilaahay subxana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatih waxaan kuu weydiinayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad caajila Ilaahay xanuunka iyo waxaad ka cabatay Ilaahay kaaga soo dejiyo oo kaa qaado.
Aamiin.
Wa midda labaad, labada arrin ee aad sheegtay laba arrin baa ku kulmi kara. Waxaa isha bini aadanka la yidhaahda caynta loo yaqaano, calaamaadka aad sheegtay way leedahay.
Aha. Haya.
Wakadalika waxaa iska leh sixirka waxaa la yidhaahdana calaamaadka aad sheegtay wuu leeyahay. Kama hadlayno waxaad sheegtay wuu yahay oo waxaas wuu yahay iyo calaamaadkaas baa sidaas le, labay kala tahay.
Aha.
Kuma odhanayo anugu hadda xaaliyan aad ila hadlayso sixir baa ku haya, ku odhan maayo.
Ha.
Il baa ku haysana ku odhan maayo. Laakiin calaamaadka aad sheegtay labadaa shayba way leeyihin. Sidee marka taas inay sax tahay inaysan ahayn waxaa lagu ogaan karo waxa weeyaan waa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo qofka marka la qur'aan saaro, hadduu waxaan cayn yahayna calaamaadkeeda way soo baxayaanoo way muuqanayaanoo waa la arkayaa. Haddii sixir uu yahayna wakadalika sidaas oo kale. Waxaa kaloo aan kuu dardaarmayaa cibaadada dhankeeda inaad u badatood cibaadada Ilaahay badsato, oo ducada aad badsato, oo sadaqada yaraan iyo weynaan ma kala lehe aad badsato, oo wakhtiyada ducada ah sida salaada casr iyo maqribka inta udhexaysa, jumcaha maalin casr marka la tukado waxa weeyaan iyo maqribka inta udhexaysa, salaatu duxada 11-ka ilaa adigala 11-ka iyo barka ah, waqtiyada awqaadaasa qiyaamu leylka intaad soo kacdo, waxaasoo dhanba inaad Allah subxaanahu wa tacaala aad barido, qur'aanka aad dhegaysato, aad isku akhrido.
Aha. Aha.
Haddii marka aad heli karto in lagu qur'aan saarana ayadana aad samayso biidn illahi tacaala. Walaashaas aad bay umahadsan tahay. Ilahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo. Waxaan marka leeyahay lainkaaba la aan qabto. Salam alaikum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Ha soo dhow walaal.
Walaal, waxaan rabnaa weydiiye sheekha.
Tafadal, korna u qaad codkaaga.
Okay walaal, waa welwelaa markaas seexda habeenkii, waa cabsanaa, waa naxaa.
Haye.
Waana dhigida mar dhow leen isku arkay.
Walaalay, calaamaadka aad sheegtay qofka way ku dhacdaa isaga oon ilna aysan hayn, jinna uusan hayn, sixirna uusan hayn bay qadiyadda noocaasa qofka ku timaadaa. Waxay ku timaan kartaa culays inuu kusoo fulo, ama dhinac family ha noqoto gudahaaga, ama dhinaca dadkii adiga ku dhalay ee qoyska ha noqoto, ama culays adduunyadan bini aadankan Ilaahay subxana wataala abuuray uu ku mashquulsan yahay ha noqoto. Qofka arrin soo food saartay marka laga reebo dhididka, inta kale aad sheegtayba qofka waa ay ku timaadaa. Ma taas dabiiciga aha mise waa middan kale oo keensan karaysa qofka in ama il bini aadan ay hayso, ama waxa weeyaan sixir uu jiro ama jin uu jiro? Nacam, ayaduna waxa weeyaan waa macquulo, way noqon kartaa. Marka labadaa midda ay tahay waxaa lagu kala garan karaa waxay tahay waxa weeyaan in adiga waxa weeyaan qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala aad marto. Waxaan sii raacinayaa dhididku waa calaamaadka caynta lagu yaqaano weyaan. Laynkaasaan ka jawaabaya. Salamu alaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Tafadal akhi.
Sheekh, kheer Allah ku siiyo. Barnaamijka wada aad baan ula dhacay, waa barnaamij wanaagsan. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro.
Aamiin walaal.
Dadkana waxaa ku boorinaysaa in qur-aankii iyo sunnada rasuulka sala allahu alay slam lagu daaweeyo.
Nacam.
Meel ka fiicanna meeshaas maba jirtaba oo la aadi karo maba jirto.
Sax Nacam.
Waan kugu raacsanaya, sheikhow.
Nacam.
Marka sheikhow, waxaan ku weydiin lahaa qur-aankii maadaama dadka lagu daaweynayo oo isagiiba uu daawada iska yahay, oo Ilaahay dhahayo: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara", oo Ilaahay dhahayo.
Nacam. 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 Nacam.
Maadaama qur-aanka dadka lagu daaweynayo, dadkii qaarkoodna ay dad xunxun iyo dad Ilaahay ka fogaaday ay aadayaan, miyaysan habbooneen dadkii qur-aankii markii lagu daaweynayo on maaragtay aan Ilaahay dartiis lagu daaweeyo oo maaragtay wax lagu xirin, oo maadaama ay shayaadiintii ee lacag iyo balaayo iyagoo ay dalbanayaan, dadkii oo Ilaahay qur-aankiisa dadka wax ku daweynayay, miyaysan ahayn inay Ilaahay dartiis ugu daweeyaan oo irsaaqada kalena Ilaahay ay ka sugaan oo Ilaahay irsaaqadooda u baraakeeyo?
Nacam. Nacam. Nacam.
Miyaysan ahayn sidii hadhowtana meesha uga soo baxdo kii shaydaankii balaayada daldalanayay in uusan waxba samayn karin, uu Ilaahay dadkii tuso, kii dadkii qur-aanka iyo wanaag ku daaweynayana inuu Ilaahay kaga kicinayo?
Nacam. Walaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala horta jazaaka Allahu khayran, kelmad fiican baad ku hadashay. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Alkalimatu ayiba sadaqa." Kelmadaadaas iyo boorintaadaas iyo hadalkaaga wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu wada anfaco. Aad iyo aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Su-aasha haddaan usoo galo, qofka qur'aanka saaraya dadka, qofka wax muu ka qaadi karaa mise kama qaadi karo? Waa mas'alo jirta. Cala alqowli raajix wuu ka qaadi karaa, laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, shareecadu ma qabto qofka inaad shardi oga dhigto haddaadan waxaas bixin qur'aanku saari maayo, haddaadan waxaas bixin qur'aanku saari maayo. Haddii aad shardigaa xiranayso, shardi baa daba yaalla culimada ay ku xiraan. Shardigaas wuxuu yahay qur'aankaagu markaad afka ka qaado in lagu caafimaado. Qur-aankaagu haddaad tiraahdo anigu qur'aanku saari maayo haddaadan lacagtaa bixin, oo shardigaa aad qabsato, shardiga daba yaallaa wuxuu yahay in aadna qur'aankaaga markaad dhammayso horey looga caafimaado. Taasna qof damaanad qaadi kara ma jiro. Qofka marka waxaan aaminsana oo aan leeyahay, dadka shuruudda ah qur-aanku saari maayo ilaa inaa waxa bixisa mooyaane, dadka yaan lagu xirin, waana mamnuuc. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal.
Sheekh.
Laynkeenu gaan umalaynaya. Waxaan leeyahay walaalaha, walaalka hadda ugu dambeeya, jazahu Allahu khayran, waa walaal khayr badan. Waxaa meesha ku jirta waxa weeyaan, qofka marka uu dhaho mathalan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala baan wax ku daweynaya, waktiga UK hadda markaan joogno oo kale, qof inaad meel u aaddo inta ay kaa qaadan karto waad garan karta. Laakiin waxaan taaganahay qofku duruuftiisa haddii uu u arko inuu ruqyada uu wax ka qaado, yuusan shardi ka dhigin. Taasaan taaganahay, waayo ummaddan wax loo qabanayo ayagaaba khayrka jecel. Ummadda Soomaalida dad bukhalaa ma ah, dad gacan adagna ma ah, waa dad wadaadadooda iyo dadkooda diinta le ixtiraamo weeyaan. Nacam, taas anigu aaminsana. Ilaahay subxana wa tacaala khayr iyo wanaag walaalahaas. Asalamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam, sheekho.
Soo dhawo walaal.
Sheekho, waan iska xanuunsanaa. Habeenkii markaan seexdo saqda dhexe, welwel aniga dhan naxdin waa soo guudaa, culeesaa lay saaraa. Qur-aanka xataa marmar markaan aqri maayo carabkooda cuslaana. Taasaa aniga dhan waswaas iyo wax culeesaa isaaran, sheekho.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi waxaan alle kuu weydiinayaa waxa aad ka cabatay saacadda aan joogno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaado. Allahuma shfiha shifaaan caajilan, Ilaahu ka caafiya Rabbi walaasheen xanuunka ay ka cabatay. Haddaan su-aasha usoo noqdo, waxa weeyaan arrinta aad sheegtay il shaqo kuma leh, laakiin calaamadaha haddaad iga dhawaajisay laba shay midkood bay noqon karaan. Awalan, Ilaahay kaa qaado.
Inuu jin jiro, waayo carabka cuslaada oo qofka carabka uu cuslaanayo laba calaamadood unbaa le, ama jinka iskale ama sixirka iskale. Calaamadaha laga waramo oo dadka waxaan ku takhasusay ay wax ka qoreen baan sheegaya, labadaa shay unbaa iskale. Laakiin isdirqi oo Ilaahay baa kuu gargaaraya, alla kaasho oo alla bari oo xooggaaga inta tabartaada awooddo waxaa isku dirqisaa in Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aada akhrisato ood isku akhrido oo qiyaamu leylka aad u kacdo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga Faadimaa la dhahaa.
Nacam walaal.
Wiilaan aniga dhalay ayaa reerkii oo dhan ka cararay.
Haye.
Xaaskiisa, ilmihii, wax as arki kara mala. Cid alla arka waxaas waa idiin biraynaya, maba idiin arki kari.
Haye.
Famiilka oo keliyay ahayd ku qaas yahay.
Haye.
Macla habar, macla walaal, wax as arki kara mala.
Sax.
Marka walaalo, maxaa loogu siraab karaa?
Horta walaalay, wiilkaas Ilaahay jala wacala waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay qoyskiisii usoo nabad celiyo oo waalidka dhalay usoo nabad celiyo oo xanuunka uu ka cabanaya Ilaahay jala wacala inuu ka qaado. Waxa weya walaal, marka halkan ka hadlayna aan joogno, xanuuno iska dabiiciya oo qofka isaga dhaco waa jiraan. Mar walbana Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala wax walbuu dawa ka yahay, laakiin waxa weeyaan sida hadda aan aragnay, aniga shaksiyan isoo martay, xanuun dabiiciya wiilka inuu hayo oo maanta la odhan karo waa xanuun dabiiciyana waa macquul. Waxaa kaloo macquula isaga iyo zawjadiisa iyo reerkabo in la kala fogeeyey oo qadiyad meeshaasi ay soo gashay xasad ah, oo qadiyad meesha ay soo gashay waxa weeyaan sixir ah, ama gabar hore uu doonaya ha noqoto, ama dad familigan xasad ku ah ha noqoto, ama waxa weeyaan dhankay doontaba ha ka timaado qadiyadaasi. Laakiin qofka waalidkii ma arki karo caadiga, qof dabiici oo caafimaad qaba xaaskaygii ilmahaygina ma arki karo, qadiyad dabiiciya ma aha. Qofkaa marka wuxuu u baahan yahay inaad kula tacaashaan, isna aad kula talisaan inuu dikriga Ilaahay qabsado, haddii la heli karana isaga naftiisa kitaabka Ilaahay aad ku daweysaan oo bal qofkaa la tijaabiyo. Qofka marka la Qur-aan saaro, sida inta badan sida qaalibka ah waxa weeyaan wuxuu dareemaa qofkaasi idmi'inaan, inuu dego, inuu qofka ku yihahdo culays baa iga degay, waa nafisay, halkan goormaan imid, waxa weyan culays baa garbahayga ka degay, garashadiisii qofka inay soo noqoto, waxyaalo fara badan baa dhaca. Marka waxaan idinkula talin lahaa, ha ka daalina inaad daba joogtaan ilaa aad ka awoodaan ama aad ka heshaan, inaad fursad fiican u heshaan oo wiilkaa lagu Qur-aan saaro. Ilahay khayr ha ku siiyo.
Ya.
Lainkaa kalaan u gudbaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal.
Ha, halo.
Ha, waa ku maqlaya walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo muddo xanuunsan.
Sax.
Waxaan dhib weyn aan haysto, qof maskaxda laga guwaayo oo korka laga guwaayaan ahay. Dhib muddo 4 sano ay haysataa. Wadaad kasta waa tagay, Soomaali laba maraan tagay, Qur-aan wax kastoo la saaray. Dhibkina gacan bili-aadanaa maskaxdeeda haysato oo dhib zaa'ida ay haysato oo bili-aadanka bax igu hayaan, meel kasta jirkeyga ay guwayaan, hurdo la-aan, harso la-aan, hoy la-aan ay hayso. Wadaadadii intana waa daalay, lacag wadaad kasta saa u tagay, lacag qarash badan. Marka Ilaaha horta caafi, wixii Ilaaha keena alxamdulilah, Ilaahaan aaminsanahay. Marka wixii tale oo xag walaalnimo ay igu tale isiinaysid.
Xaafadeed London baa deganta walaalay?
Londonaan deganaa.
Xagee ka deganta London?
Ladbroke Grove.
Horta walaalay, adaa dhameeyey, caafimaadka Ilaahay gacantiisu ku jira. Dadka arrintaa aad sheegtay aada leedahay gacan bini aadan, madadaa taqaanaa oo adiga aad aqoon u leedahayba, mise waa qadiyad shaki ah?
Maydadaan aqaano waayo, gacan bili-aadan ay haysato oo shaki maaha, wax xaqiiq ah waaye. Waa jeclaa qof inaan la hadlo, dhib weyn oo mucjiso ah ay haysato, qof aan la hadlo, aan la sheekaysto aan u baahnay. Nolosha dhan ay ciriiri layga dhigay, qofka bili-aadanka jirkiisana asaas og. Si xun waa laygu waayaa, maskaxdaa layga guwaayaa, labada xisaa layga jirkeyga meel layga guweyna male, dab camaloo igubanaya, madaxii ma shaleysan karo, waa qof aada u dhibanaan ah.
Walaashayey, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Walaalka waxaan ka codsanayaa telefoonkaaga inuu ii qoro.
Caafimaadka Ilaahay baa haya. Arrintaa aad tiri waan ogahayna waa mawduuc kale. Dabcan waxaa sidaa samayn kara oo keliya waxa weeyaan waa ilna ma aha, jinna ma aha. Kulley qadiyadan jinku yahay, dabcan sixir kasta jin baa la socda, laakiin qadiyadani waa qadiyad sixir ah. Sida hadda hadalkaaga ani aan ka dareemayo waxaad ii sheegtay wax ku dhisayaa. Laakiin waxaan kulagu talinayaa saacaddan, as'al Allah biasmaa'ihi wa sifaatihi, Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya awood iska leh, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacadda caawa aan joogno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri casiiz ah inuu Ilaahay jala wacalaa kuu soo rogo. Qof kasta oo kuu kaashaday in uu kugu dhibaateeyo shayaadiinna, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala duuqa iyo cadaabka iyo kulaylka iyo dhibka aad dhadhamisay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhadhansiiyo baan Allah subxaanahu wa tacaala yaan u weydiisanayaa fi hadihi saaca. Waayo qofka sixir kula aaday, nacam, waa qatli, waa qof ku dilay oo kale bay shareecadu islaamka ka dhigan tahay.
Waa idilay, waa idilay.
Dhegeysa walaal wax yar. Waxaa weeyaan waxaa soo hartay qadiyadda caafimaadka. Caafimaadku Allah haya, laakiin quusan mayno oo Qur'aanka Ilaahay waa dawo. Inta aad martay oo dhan isagoon Rabbi kugu acaafin baa dhici karaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Faatixa oo aad adiga isku akhrisay ama aad furtood akhrisatay ama lagugu akhriyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu caafiyo. Ha quusanin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur الraxiim. Annaasiru wa huwa Allah. As'al Allaha Ilaahay inuu kuu gargaaro, wa as'al Allaha Ilaahay inuu ku caafiyo, wa as'al Allaha inuu Ilaahay jirkaaga ka qaado xanuunka aad ka cabanayso baan Allah subxaana wa tacaala ku weydiinayaa. Taleefonkana walaalkan ka qoranaya. Wajazaaka illahu khayra.
Wayaakum.
Ikhwaani, barnaamijkan waan ogahay, waa barnaamij dabcan aan ku dhex jiro, maaha wax liiga sheekeeyey ma aha. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta, muhiimadayda koowaad waxa weeyaan inaan la helin gabar xoolaheedii u soo dhacay ilmaheeda ay ku qaadanaysa intay qaaday nin Hindiya ama nin Nigeriana ama Gaanaysa ama saaxir Soomaaliya u geysa, inaysan taa dhicin.
Haa, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa ka go iga go ma ogtaha?
Haye.
Marka nambarkaaga khaaska inaan helo waaye.
Insha Allahu tacaala injineerkaa ku siinaya, khayr Allah ku siiyo.
Haye, maxaad noola kala dhee marka?
Ya walaal.
Qofkaa maxaa xaaladiisa ay kula tahay?
Kee weeyaan? Ta iigu soo celi su-aashaadi, maxay ahayd?
Su-aasheedu waxay ahayd waa yarkii reerka ka cararay.
Haa, wiilkii reerka ka cararay, khayr Allah ku siiyo walaashay. Qadiyadda waxaan ku iri oo hadalkayga uu kusoo khulaasay wuxuu ahaa wiilka inaan laga quusanin oo la daba joogo, in waxa weeyaan loo helo biidni illahi tacaala in la qur'aan saaro. Waayo cilada meesha iga muuqata keliya waxay dhici karaysaa inuu jiro tafriiq, isaga iyo familkiisa iyo xaaskiisa oo dhan ba la kala kaxeeyey oo arrintaasi ay dhaca, wayna dhacdaa dabcan, wax dhacay oo la ogyahay weeyaan. Sixirka tafriiqa ana waa wax jira, marka inay taa dhacday waa macquul, xanuun dabiici inuu jirana waa macquul. Marka waxaan odhan lahaa kuu doonaba ha noqde wiilkaas, waxaana taa lagu ogaan karaa isagoo fadhiya wiilkaas in insha Allahu tacala la qur'aan saaro. Asalamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal Uma Asmaa weeyaan. Khayr horta Allah ku siiyo aan dhammaan insha Allah, ajri xasan Allah kaa siiyo hawsha awadid.
Amiin walaal.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo walaal, waxaan leeyahay gabar hadda ka hor ka dhawaajisay su-aasheeda oo kale, dhiig fara badan oo igu cusub iyo cabsi.
Sax. Sax.
Qur-aanka waan isku akriyaa, laakiin dhowr cisho kaliya haddaan isku akrinin oon isiraahdo bal hadda Albaqri isku akri, waxaan dareemaa garbaha korkooda kulayl fara badan oo inaan gubanayo oo kale ah.
Sax.
Marka cabaar markaan wado wixii waa iga ba'a, waan fiicnaadaa.
Maasha Allah.
Laakiin dhiidkaas ayaana fahmin wuxuu yahay oo kale. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo maxaa kale igu Habeenkiina sig wax yar badan, habeenkiina inta badan toddobaadkii habeen ama laba habeen waxaan isku arkay yani inaan qof dumara aan dilayo oo kale riyada dhexdeeda.
Umu Asmaa. Ha.
I don't know inaan riyada ku fiican tahay in kale, insha Allah.
Maasha Allah, jazaak illahu khayran. Walaashan Umu Asmaa, khayr Allah ku siiyo. Su-aasha haddaan usoo noqdo, Umu Asmaayey, Qadiyadda naxni, qadiyadda qofka inuu naxo iyo qofka inuu dhido. Qadiyadda dhididka haddaan u imaado, dhididka 99% calaamaadka ugu faraha badan ee qofka dhididka ka yimaada iyo naxdinta qayb ka midaba horta ishaa iska leh. Marka waxaa dhici karta inay walaal ilkaa gaartay ama hadal idin dhaafay ama hadal idin dhex maray oo iyada waxba aan kuu geysan, lakiin isha bini aadamku way dhacdaa oo ama ku aragtay ama maarata maasha allahba aan ku oranin. Marka waxaan ku oran lahaa, maadaama taladan ku siinay waxay tahay ta adiga hadda aad wado oo ah haba joojin qur-aanka, haba joojinin qur-aankaaga, maadaama aad tiri markaan isku akriyo waan caafimaadaa, isaga inaad kusii dheganaato oo halka aad joogto aad dhowr dabaq kor uga sii kacdaan kula rabaa Umaasmaaye, oo naftaada adiga aad sheekhad u noqoto ood cilaajiso biidn illahi tacaala. Calaamadahaad ii sheegtay naxdintaas iyo maxaan ku irahdaa ii sheegay iyo dhididka, weliba dhididka oo weliba garbaha aad sheegaysa culayskaasa, ishu way leedahay, ishu way leedahay, laakiin isha naxdinteedu waxay ku xiran tahay qofkii ay kaaga dhacday markaad aragto, markaas weeyaan marka aad naxayso. Laakiin adigoo gurigaaga iska jooga isha caadiga qofka ma naxo. Marka dhanka waxaa laga yaabaa ishu inay wax la socdaan oo wax dheer yihiin, oo khaasatan jin oo sixir aan ahayn, lakin jin caadiga ah ayaa dhici karta, waa wax macquula weeyaan. Waxaan ku leeyahay marka halka aad joogto ka sii soco, qur-aanka sii laba jibaar, saddex jibaar, afar jibaar, insha Allah caafimaad iyo khayr aan kaa dhamaanin baan alla kuu weydiiyey insha Allah. Asalam alaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow.
Halo, halo.
Waan ku maqlaya walaal.
Haa, wadaadkimadii gudbisi.
Wadaadkii baa kula hadlaya, soo dhawow, Allaha ku xafido.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, waxaan ahay gabadh hal London joogtaa.
Haye.
Markaa wadaad waxaan ku weydiinayaa hooyaday oo dhimatay.
Haa.
Laba aqaloy ka tagtay ayaa iyadaa lahayd, annagaana u dhisnay badankeeda, aniyo inan kale.
Haye.
Marka waxaanu doonaynaa bal aqaladiibay inanaanu walaalanahay ayaa jiray oo isaguna dabadda ku maqnaa.
Haye.
Markaa inankiibaa imaka dhintay.
Haye.
Markaa gabadhiisibaa aqaladii nagu haysataa.
Haye.
Waxay leedahay labadii aqal annagaa lahayn oo ninkaygaa lahaa.
Waan gartay.
Manay lahayn, mana shuqulla ku lahayn, markaanu dhisnayna dhulkaba may joogin.
May maqlaysaa maamo?
Haa.
Taleefonkaaga wiilka soo gudbiyey baa ii qoraya. Su-aashaad weydiinaysa waa su-aal diiniya, jawaabteedana telefoon khaasa intaan kuu soo diro ayaan ku siinayaa. Barnaamijkeennan iyo su-aashu way kala baxsan yihiin, laakiin waan kaaga jawaabaynaa su-aashaadaas waxa xaqa iyo diinta islaamka ay ka qabta insha Allah. Teleefonkaagana wiilkaa ii qoraya, barnaamijkan marka uu baxaanan insha Allahu tacaala ku soo wacayaa oo su-aashaas jawaabteeda aan ku siinaya insha Allah.
Waayahay, bal xaqa annagaa lahayn oo Ilaahay baa nagu ogaaye, nala soo hada.
Waa ballan insha Allah. Walaalaha barnaamijka daawanaya, barnaamijkeenan diinta iyo daawadu waxa weeyaan waa barnaamij ku tacalluqa alruqya sharciya, isku daaweynta qur-aanka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaa laga yaabaa diinta un inay maamada akhriday baa dhici karta. Walaalaha marka waxaan ku waaninaya, waxa Umaasmaa baa ugu dambeysay. Umaasmaa jawaabtan sii waxayd Umaasmaayay kor usii soco walaal, khayr Allaha ku siiyo, sii dadaal biidn illahi tacaala. Maadaamaba aad tiri qur-aanka markaan isku akriyo waan caafimaadaa, wax kale oo kaa maqanba ma leh. Wixii dee markaa kaa tabar bato ooda tiraahdo war waxaan u baahanahay maaragtayay hiil baan u baahanahay, insha Allah waqtigeedaan taa sugayna, Ilahayna kuguma keenaba insha Allahu tacaala. Laakiin waad caafimaadaysaa, halkaagaa ka sii wad, kusii dadaal. Qof walbana taasaan u dardaarmaya biidn illahi tacaala. Qofka waa la qur-aan saari karaa, waa ruqya sharciya wuu mari karaa, qofkii aqoon u leh, diin u leh, fahmaya qadiyadda. Hadda waqtiyadan dambe waxay iska noqotay un qadiyad dee qofku uu iska samayn karo qof walbo, laakiin run ahaantii taas ma aha, run ahaantii taas ma aha. Waxa weeyaan waxaa laynka aan ka jawaaba arrin baan rabay inaan dhaho insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Naadiya, kaali day. Kaali.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal.
Ha. Halo.
Soo dhawo walaal, khayr Allah ku siiyo. TV-ga iska gaabay codkiisa.
Telefishinka. Hadda may maqashaa?
Haa.
Sheekho, dhibaatada ay haysato in badan baan xanuunsanayay, madaxa maaragtaa, mergiyaha korkiisa.
Wado, waan ku maqlaya hadalka, wado.
Haa, mergiyaha korkiisa, madaxa xaggaa dambe ayaa aada i xanuuntaa, bogana aada ayuu i xanuunaa, werwer badan iyo hurdo la-aan badanna way i haysaa.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Arrimaha aad sheegtay mathalan oo kale, walaalay, waxaan ku oran lahaa awalan qadiyadda walwalka, bog xanuunku qofku wuu yeeshaa, xanuun dabiiciya dhici kara. Arrinta aad tiri margeda way xanuunaan, xanuun dabiici ay noqon kartaa. Xanuunadan hadda aan ka sheekeynayna wax macquula noqon kara weeyaan. Waxaan ku oran lahaa inaad naftaada qur-aan intaad ku akhriso aad istijaabiso. Miyaad isbedelaysaa? Miyaad dhacaysaa? Marka qur-aanka lagu saaraya miyaad hurdoon doontaa? Miyaad seexan doontaa? Miyaad qaylin doontaa? Intaasoo dhanba waxyaalaha wax lagu ogaan karo inay jiraan weeyaan. Marka waxaan kuugu talin lahaa awalan, kuma oran karo waxaasaa ku haya oo toosa, laakiin qadiyadda bog oo kale mathalan oo kale, qofku ishoo kale waa calaamaadka ay leedahay weeyaan, qofka inuu maaragtay bogo xanuuno ama uu dhaco, nacam, isagoo wax cunay ama biyo cabay oo kale, wax macquula. Marka waxaan ku oran lahaa walaal, xagga qur-aanka iyo dikriga Ilaahay iyo salaada insha Allahu tacaala u bado. Asalamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum. Qofkaas maanaan maqlin. Waxaan leeyahay walaalaha, caam ahaan waxaan kulu talinaya walaalaha insha Allahu tacala, barnaamijka wuu noo socon doonaa, barnaamijkan diinta iyo dawada. Qisooyin fara badan oo dhacay oo barnaamijkan ruqyada naga soo maray baan insha Allahu tacaala doonayaa inaan oga sheekeeyo. Qadiyadanna waa faa'iido. Qasdigayga iyo dantayda waxa weeyaan ummaddu inay ka joogto. Nacam, miyaad aragto Ilaahay ku tusay hooyo Soomaaliya oo 9 ciyaala haysata, oo hooyadaasi waxa Ilaahay ka siiyo dowladdaas aan la joogno. Nacam, waxaa weeyaan intay qaado markay soo dhacdo nin Hindiya u geynaysa. Bal hadda ka war, waa qiso dhacday. Qisadaasi insha Allahu tacaala xalqadda dambe ayaan barnaamijka ka bilaabi doonaa insha Allah. Shicaarka aan ka duulayna waxa weeyahay waa diinta Ilaahay iyo dawadu inay isku xiran yihiin, oo kitaabka Ilaahay caafimaadka laga raadiyo. Qalbiga iyo walwalka gabdhaha Soomaaliyeed ay ii sheegeenna Ilaahay baa dawo u soo dejiyey. Ilaahay waxa uu leeyahay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga waxaa qaboojiya oo dejiya waxa uu yahay waa maxay? Waa alle ku xirnaanshaha iyo dikriga iyo sadaqada iyo taqwada iyo salaada weeyaan waxa qofka dawada u ay qalbiga dejiya. Barnaamijkan diinta iyo dawada waxaan rajaynayaa inuu noo socdo insha Allah. Xalaqaadka TV-gan Kalsan buuna ka bixi doonaa biidn illahi tacaala, inta badan maalmaha Arbacada ah 6da waxa weeyaan galabnimo. Waa walaalkiin Cabdiqani oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.